Musharax xildhibaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Cali Maxamed Maxamuud ayaa kulan dhiirigelin ah iyo isbarasho la qaatay ciyaartoyda Galmudug ee ka qaybgalaya tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir 2020. Xasan Cabdi Shire oo ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Galmudug ayaa u mahadceliyay musharax Cali Maxamed Maxamuud booqashada uu ugu yimid kooxda Galmudug, isagoo intaa raaciyay in musharaxan uu yahay musharaxii ugu horreeyay ee ka soo jeeda deegaanada Galmudug ee waqti la qaata ciyaartoyda iyo maamulka iyo macallimiinta kooxda Galmudug.
Waa musharaxii ugu horreeyay ee soo booqda ciyaartoyda xulka Galmudug ee hoogooda ku soo booqda ee ka soo jeeda deegaanada Galmudug. Annagana fursaday noo tahay, asagana fursaday u tahay inuu caawa hoygiina ku yimaado. Mudan musharax, waa kusoo dhaweyneynaa mar kale. Waxaan kaaga mahad celinaynaa garashada ah inaad ciyaartoyda meesha degan yihiin ee ay joogaan ugu timaado kuna dhiirigeliso inaad garabkooda taagan tahay. Mudane musharax iyo mudane wasiirra, waxaan kaga mahad celinayaa inaad aaminsan tihiin in Galmudug sanadkan ay diyaar u tahay inay la tartanto maamul goboleedyada dhigeeda ee waqti badan ka horreeyey, ayadoo diyaar garowgeedu uu aad u yaryahay. Haddana ciyaarta lasoo bandhigay ama ciyaarta la dheelay maalinteedu waxay muujinaysaa Galmudug diyaar garoweysa muddo sanada. Waa ku mahadsantihiin macallimiinta iyo xulkuba iyo wasaaraddaba.
Musharax xildhibaan Golaha Shacabka Soomaaliya Cali Maxamed Maxamuud ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay booqashada uu ugu yimid kooxda Galmudug, isagoo maamulka iyo ciyaartoyda kaga mahadceliyay waxqabadka wanaagsan ay kusoo bandhigeen garoomada caasimadda Muqdisho.
Runtii sharaf weyn ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo ama idinku soo booqdo hoyga aad ka degan tihiin caasimadda, hoteelka Xayaat. Ujeedkaygu waaba hal mid oo isxambaarsan. Ujeedkaasi waxa weeyaan waa soo salaamidda iyo dhiirigelinta dadaalka aad u haysaan dowlad goboleedka Galmudug ee kasoo wada jeedno, iyo inaan idinku garab taaganahay, idinkuna idhaahdo hambalyo tartankii guusha aad kasoo hoyseen ee taariikhiga ahaa runtii, iyo inaan sidoo kale idiin rajeeyo noona wada rajeeyo guul inaad kusoo dhammaysaan tartanka noo dhiman insha Allah bilkariim, taasoo aan ku hanweynahay runtii. Ciyaaruhu runtii caalamkan maanta aan joognay casriga ah meel weyn ayay kaga jiraan horumarka bulsho kasto, haddii ay tahay nabadda, isdhexgalka bulshada, dib u heshiisiinta, dhaqaalaha iyo dhammaan ilbaxnimada maanta ee caalamkan aan joogno. Isboortigu wuxuu ku yahay xulka koowaad, kaalinta koowaad buu ka galaa runtii. Marka runtii waxaan dhihi karaa waxaad maanta joogtiin oo wasaaradda iyo dhammaan kooxdu, waxaan isleeyahay Galmudug inay hormarto ayaad horta hormuud u tihiin runtii.
Wasiirka ciyaaraha ee dhalinyarada Galmudug ayaa isna sheegay in booqashada musharax xildhibaan Cali Maxamed ay qayb ka tahay horumarka iyo isbeddelka ka socda deegaanada Galmudug.
Sharafay noo tahay karaamo runtii qof kastoo reer Galmudugana u tahay inaan isu soo salaano, isu soo booqano, isu nimaadno meel kastoo aan joogno, ama gobolka ha noqoto ama caasimadda ha noqoto. Cali, waxaan si gooni kaaga mahad celinaynaa soo booqashadada halkan nagu timid meeshu ay degan yihiin xulka ama tiimka Galmudug. Taasna waxay ka marakacaysaa isku xirnaashadeenna iyo siday nooga go'an tahay horumarinta Galmudug, iyo hadday noqoto isboortiga, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto amniga iyo siyaasadda, meel kastoo ka mid a. Waa ka mahad celinaynaa booqashadaada. Waxaan ku leenahay waxa aad doonayso khayr Allah ku siiyo, Allahna kuu sahlo. Dabcan waa la wada ordayaa, waa la wada sharaxan yahay, laakiin haddana musharaxnimada macnaheedu maahan kaliya un inaad kaamirooyinka iyo magaalada wareegtida, waa inaad diible ama si gungaar ah ama qoto dheer ah saaxiibada iyo tiimka wax kulal iyo meesha wax kaa jiraan ee gobolka inaad ka warqabtid. Xilkasnimadaas waa kaaga mahad celinayna aad noogu timid. Waxaad noqon doontaa musharaxii ugu horreeyey, ama mid madaxweyne ha noqdo ama mid xildhibaan ha noqdee, halkan noogu yimaado, weliba guriga aan joogno noogu yimaado.
Si kastaba, xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda ciyaaraha Galmudug oo iskaashanaya ayaa sanadkan sameeyay isbeddelo muuqda, iyagoo caasimadda Muqdisho keenay ciyaartoy tayo wanaagsan, waxayna rajeynayaan hanashada tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir 2020. Maxamed Xuseen Qalinle, Goobjoog, Muqdisho.